Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Kolley waxaa maanta dee inoo bilatay bishii barakaysanayd Ramadaan, oo runtii laga wada soomay dhammaan caalamka islaamka oo dhan iyo gaar ahaan wadankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaana waxaan aada magaranaysaa dee ugu bogaadinayaa Ramadaantan, uu soo dhaweyneynaa, soo dhawaanaya bishaa khayr kale in laga faa'iidaysto oo runtii acmaasha wanaagsan iyo sadaqaadkiina dee la sameeyo ayaynu runtii u diyaar garoobeynaa. Dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Saraarna dee waxaan runtii farayaa inay bisha Ramadaan runtii cibaadada iyo allabariga iyo runtii ay badsadaan iyo sadaqaadka, Ilaahayna dambi dhaaf aynu weydiisano, roobka iyo raxmadiisana Ilaahay inoo shubo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Taasi waxa weeyaan waa taa hordhacaya bisha Ramadaan. Waxaan kaloo halkan iyadana runtii tacsi tiiraanya le uga dirayaa masiibadii ka dhacday suuqii ganacsiyeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa ee Waaheen, oo runtii khasaare baaxad leh oo ganacsi oo maalkii runtii 30 sano la tabcayey runtii uu dab haleelay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa walaalaheenna runtii masiibadaasi ku dhacday in cawl san oo khayr qaba runtii Ilaahay siiyo, inaguna inaynu isu gurmano oo walaalaheenna magaranaysa haddee taageerno ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan caasimadda Hargeysa, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, oo runtii iyagoo gurmad laxaadle runtii ka galay hawshaasi. Waxaan kaloo iyadana runtii iyagana u mahad celinayaa booyadleydii iyo dhalinyaradii iyo runtii cagafyadii iyo dadkii aan u kala hadhin in hawshaa dabka ka kacay caasimadda runtii la baktiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaya isagana maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa oo dee guul ka gaadhay runtii ciidanka damdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii har iyo habeen iyaguna dee runtii shaqaynayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyagana kuwii kasoo gurmaday Berbera iyo Wajaale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowlad deegaanada deegaanka Soomaalida oo runtii gurmad degdeg ah oo runtii ina soo gaadhsiiyey oo runtii inagala qayb qaatay, inala wadaagayna dhibaatada, iyagana u mahad celinaynaa. Waana ku samraynaa runtii masiibadaa dhacday. Kulley intaasaan taa ka odhanayaa. Kulley waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo tala ah oo aan doonaya inaan dee ku biiriyo talooyinkan. Iyo horta waxaan kaloo iyagana runtii iyagana halkan aan iyagana runtii aan dee uga tacsiyadeynayaa shalay toole gobolka iyaga Saraar, khaasatan magaalada Kirir, iyagana waxaa dab ku qabsaday qoys reer miyi ah oo runtii ilmo yari halkaa iyagana dee kaga dhintay. Dabkaasi oo runtii wixii guriga agab yaalay ilmaha yarba dee iyo xoolo meesha dee ku xidhnaa iyaguna ay dee ay runtii ay halkaa dee ku basbeeleen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, cawal khayr qabana Ilaahay ha idinkugu bedelo. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha gobolka Saraar iyo bulshadeenna dhammaantiinba in dabku uu halis yahay, in aan caruurta lagaga tegin guryaha, in dabka dee lasii basriyo, in meelaha dareenka dabku uu ka taagan yahay ee runtii laga taxadiraan ayaan idinkula dardaarmayaa. Taana waa intaa. Waxaan jecelahay markaa dee inaan dhowr qodob oo tala ahaana inaan runtii soo jeediyo oo xaggeena ku saabsan waxyaalaha disasterka ee dhaca, sida ma garanaysaa dee tala ahaan dee aan uga bixin lahaa. Qodobka ugu horreeya waxaan leeyahay, kow, taladan bixinayna waxay tahay sidaa la wada sheegay in dadkaad ma garanaysaa masaabada ku dhacday in runtii loo gurmado oo adduun iyo arrin iyo talaba runtii aynu ka qayb qaadanno. Waynagu waajib oo waa dadkeeni weeyaan. Waxayna iga baxay waax ka mida waaxyaheennii oo runtii dhaqaalaheennu ay ku xidhnaayeen 60%, ama ha noqoto xagga canshuurta ama ha noqoto xaggii dakhliga. Intaasoo qof baa u shaqaynayay, intaasoo qof bay masruufayeen, dhaqaalahoodii baa ku baaba'ay. Marka dee inaynu soo celino, soo noolayno walaalaheen baynu u baahannahay. Marka cid waliba runtii inay ka qayb qaadato, aynu runtii waxtarno ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in aynu wax ka bedelno dhismayaasheenna qaabka ay imika u dhisan yihiin Oo runtii haddii ay noqon lahayd 30 sanaynu dee dhismuhu inoo dhisnaa, xarkaha laydharka ee mare ee dababka dhaliya runtii aad bay u jilceen. In xarkaha kuwa dibadda ka imaanaya, kuwa gudaha ka imaanaya, fiishastaba laga dhigo qaar, ma garanaysa, dee iska xejin kara dabka oo resistant u yeesha muddada ay shaqaynayaan. Waxaynu kala doonaynaa inaynu hagaajino dhismayaasheena xagga biyogelinta, oo biyaha laftigooda marbay de keenaan iyaga laftigooda mashaakilaad. Waxaynu kala doonaynaa dhismayaasheena inaynu tayadooda iyo qualitygooda adkayno. Waxaa dhici kara dhulgariir, waxaa dhici kara duufaano, waxaa dhici kara dabaylo. Marka inaynu dhismayaasha tayadooda inaynu wax ka bedelnaa aad bay horta runtii dee ay muhiim u tahay. Waxaan kaloo ku talinayaa in suuqyada waaweyn ee uu ka mid yahay kan Waaheena imika runtii dee dabku qabsaday iyo kuweena kaleba runtii loo sameeyo ama loo baneeyo meelooyin wadooyin ah oo laga soo galo, oo haddii masiiba dhacdo ama dab dhaco ama fatahaadi dhacdo ama uu dabaylo dhacaan ama dhulgariir dhaco, meelo lagu gurman karo wadooyin ah in iyagana runtii iyagana loo baneeyo ayaa muhiim u aynu cashar ku qaadano masiibadaa dhacday. Taasina waa kaa. Waxaan kaloo ku darayaa in goob kasta oo runtii ganacsi ama aqal ah runtii iyadana la dhigo bahalaha yaryar ee lagu baktiyo ee emergencyga ee lagu baktiyo iyagana dabka, si intaa ay sii baktiinayaan looga soo gaadho oo damdamiska runtii uu soo gaadho. Waxaan kaloo ku dari lahaa in damdamiskana loo fududeeyo howlaha iyo magaranaysaa markuu dabku dhaco ama disaster dhaco, dadkii gurman lahaa in mar walba dee caqabad kala kulmaan wadooyinkii iyo dariiqyadii iyo bulshadii oo runtii iyaduna jecel inay wax qabtaan, laakiinse dhibtaad keenaysaan iyo dee inta waqtiga lumayo ayaa dhibaatadu sii badanaysaa. Taanaynu ka taxadirno ayaa haboon. Waxaan kaloo ku dari lahaa in dowladaha hoose ay ku daraan, oo casharkaynu ka baranayna waxay tahay dowladaha hoose inay heshiisyadooda ku daraan mulkiyadaha guryaha, in haddii balaaya dhacdo oo loo baahdo qofka gurigiisa in cagaf la mariyo ama la dumiyo, in laga saxeexo markaa dee mulkiyadda loo sameynayo, si ay ugu noqoto dowladda hoosena kalsooni ay ku dumin karayso ama dowladdu ay ku dumin karayso marka ay mushkiladi timaado, si aan loo odhanin hebelo gurigaagii miyaa la dumiyaa iyo miyaa la yeelaa miyaa la yeelaa. Waxaa ka haboon in marka horeba heshiisyada, magaranaysaa, dee dukumentiyada iyo mulkiyadaha lagu daro qodob odhanaya haddii balaaya dhacdo oo loo baahdo in gurigaaga la dumiyo in laga sii saxeexo, markaana go-aankaa la qaato. Taana inaynu ku darno hadday noqon lahayd meelaha ganacsiga iyo haddii ay noqon lahayd guryaha gaarka loo leeyahay iyo haddii ay noqon lahayd meelaha kale ee runtii ay bulshadu wada wadaagto. Marka waxaynu doonaynaa inaynu waxyaalaha dhaca inaynu cashar ka baranno. Marka runtii Ilaahay waxaynu ka baryaynaa masiibada dhacday iyo kuwa inagu soo socdaba in Ilaahay kuwa dhacayna inuu cawilsan inaga siiyo, kuwa inagu soo socdana Ilaahay uuna hareer mariyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Dad waxaynu nahay qarana oo isku tashaday oo isjecel oo dowladnimadooda runtii dhistay oo aan cidi caawin. Marka inaynu mar walba talo iyo tusaale iyo hanti intaba isla barbartaagno ayaynu da jecelnahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.